Gurigan aad arkaysaan wuxuu ahaa guri xisbiga Wadani leeyahay. Waxaa la isku dayey in xisbiga Wadani laga wareejiyo oo Kulmiye la wareejiyo, taasina way suurtogeli weyday. Waxaanu ku guulaysanay, maasha Allah, Ilaahay nagu guuleeyey. Markaanu sharciga runtii dee aanu marnay, waxaa runtii noo caddaaday ama runtii dee gurigii in xisbiga Wadani la siiyey oo gurigii aan la soo noqonnay. Taasina waa guul weyn oo waxa weeye xisbiga Wadani maanta iyo taageerayaasha maanta xaafaduba ay dhaliyeen. Waxaan leeyahay xisbiyada in madaxa la isu geliyo maaha. Xisbiyada waa saddex xisbi qaran weeye. Saddex xisbi qaranba xurmay leeyihiin. Waxa weeye Wadani xurmuu leeyahay, Kulmiyana xurmuu leeyahay, cudna wuxuu leeyahay xurmo. Waxa fiican dadka runtii qaska ka wadaa inay ka daayaan baa fiican xisbiyada in madaxa la isla galo.
Gurigan aan hor taagannahay oo ahaa gurigii, maxaanku idhahaa, xisbiga Waddani ee xaafaddan Madiina, qofkii laga kiraystay xisbiga Kulmiye soo geliyey meesha, taasina ay ahayd khalad aan suuragal ahayn in xisbiyada la yskaga hor keeno oo aan ka baxsan mawduuca iyo shuruucda. Laakiin guri xisbi leeyahay oo nootaayo sharciya leh oo sharci lagu kiraystay oo xisbi u kiraysan oo qalabkiisu u yaallo, xisbi kale in la soo geliyo waa wax aan suuragal ahayn, waana wax sharciga waa aan waafaqsanayn. Guriguna waa gurigii xisbiga Waddani awalba uu ahaa, iminkana uu yahay.
Ninka 13 sannadood horteed Gabooyo wax idinla jeclaa, maanta hadduu kursiga ku fadhiisto oo qalinka qabto, xagguu idin geynaya? Helikobtar buu idin saaraya.
Qolada Kulmiye aan u sheegaynaa, annagu haddaannu maanta beelaha Gabooye nahay, wuxuu maanta Kulmiye la yaabsan yahay beeshii Gabooye oo israacday oo meel wada martay ayuu maanta. Haddaannu Gabooye nahay, waar Kulmiyow faraha naga qaad, waar Kulmiyow nadda, waar Gabooye wuu israacay galbeed inabaa barye, Kulmiyow cod kuuma haynee dadkayaba ammaan geli.
Guri markii hore ahaa Waddani oo dadkii ka shaqaynayey ay damcaan inay u beddelaan Kulmiye, intii dhibaata ka dhici lahayd ee labada xisbi isku dhici lahaayeen ama beeshu isku dhici lahayd, waannu dejinno, waan waan baannu ka raadinay, warqad sharci oonu ka samaynay yaannu haynay, warqaddii baannu sharciga horgeynay, warqaddiina waxay noo caddaysay in laga gardaran yahay, guriganigiina bannaanka noo yahay.
Xusbigaas gabadhii markii hore guddoomiye ku-xigeenka ka ahayd ay isku dayday inay Kulmiye ku wareejiso, kabacdigeedii aanu kala soo wareegnay, xusbigii uu halkiisii taagan yahay, Wadani guriga leeyahay, uu la soo wareegay, warqadihiisii iyo wixiisiina loo caddeeyey.
Mar walba waxaana xusbigayni Waddani, waxaanan ku faanaynaa mar walba inaannu Cabdiraxmaan annagu soo saarno annagoo Waddani ah. Waddani ha guulaysto.
Hanee Kulmiyow, hanee, hanee Kulmiyow, hanee.